Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee la isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan intii aan salaami jiray Somalilanderka ahayd, waayo qaar badan waxaan ogaaday ay salaantu dee ku tahay dembiba. Ninku kule ciidan baa ka tegey dumar oo dabeetana dumar ay weliba qabaan baan ka tegey oo waana waan guursaday. Dadka waxaa kala joojiya ee kala qariyaa horta waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka haddii ay meesha ka baxdana, xoolaha ay saarto waxba ma dhaamo ninku ama bini aadamkuba dee. Horta waxaan uu guusha moodayaan iyo inantan ay wareejinayaan, qofka dumar ah ay wareejinayaan iyo waxan iyagii u taallaa. Annaga wax dhibaato naguma hayso, waayo laba loor baan kasoo buuxsan karanaa dee Laascaanood oo hooyooyinkood weliba joogaan. Iskadaa dumarkoodii, hooyooyinkood joogaan ayaan kasoo buuxsan karnaa. Balse diinta Islaamka haddii annaga noo diideysa, ragga wixii la doona laga yeelaa. Annagu marka horeba la yaabnay maxaabiis ay la baxbaxaan iyo rag ay la baxaan ay dilaan iyo rag ay kaliibiye ka duubtaan iyo wax noocaasa. Haddana waxay keeneen inay yidhaahdaan gabadhan waa laga tegey oo nin baa weliba qabay oo ka tegey. Hadda walaashii maaha gabadha ay leeyihin ka tegey, inan usoo hoyatayna ma aha ama ma shaqaysaysay ma aha. Waxay ku leeyihiin wax weeyaan xaaskiisii oo meesha keensaday. Dhibaato ma leh. Fartay akhri qoraan baanu qori karnaa anagu, balse waxaan ogahay inaan xayawaanka dhaamin haddii aan dumar la qabo oo diinta Islaamka lagu mehersaday aan idhaahdo waan guursanayaa. Halkii ugu xumayd weeyaan. Taatan ka yeelina annagana jirtaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu ka yeelin marnaba inaan hooyooyinkiin kaxaysano, kama yeelino. Waayo dee annaga meherba xalaal nagu dhalo, diin ba nagu dha Islaama. Adeer, taasi waa taa. Waxaa kaloo halkaan wax uga sheegayaa nimankan saadiinta iyo boqorada iyo nabadoonka Somaliland ah ee qaar xadka soo rareen ba ay leeyihiin oog ku ekaada. Qaarba waxay doonaan media ka odhanayaan. Adeer, ciidanka qaranku xadkiisa wuu yaqaanaa, waxbaa ku dawaqin. Shaqo kuu taalla ma aha, shaqo kuu taalla ma aha. Ama boqor ahaw ama suldaan ahaw, aday ku taallaa, kuma diidin, weliba waan kugu ixtiraamaynaa. Ciidamada yaree halkaa ciidankayga ku haya, maxaabiista ku haya, ee kolba kaliibiya ka duubanaya, ee qaar biyaa u diiday, ee qaar garaacaya, in la yidhaahdo xadkii oo ku ekaada mar horaan idhiyo wax dee waxaad u lahayd been bay ahayd iyo riwaayad. Xadka Somaliland maaha dee oog. Waanu ku ixtiraamanaa, kaana xishoonaynaa. Miisaaniyadda iyo saamiga aad ku joogtay Somalilandna waanu kugu ixtiraamanaa, kugu sharfaynaa. Taa waxaa dheer, halkan waxaan ku salaamayaa ciidankayga qaranka ee Somalilander ka ah. Waxaa kaloo aan salaamayaa waalidkooda, carruurtooda, intaba waan salaamayaa iyo dumarkoodaba. Waalidkooda waxaan leeyahay kuu dhintay u duceeya uun, waayo ciil ku dhiman maayaan. Walaaladoodu aaraana way ka dambeynayaan. Kii ilmihiisa la googooyey, la silciyeyo, ogow in shanteed loo silcinayo.
Keliya ta waxaa laydinka rabaa inaad niyad sami iyo wanaag ku jirtaan. Midda kale, waxaa kaloo laydinka rabaa, inagu de iyaga sidoodoo kale ma diinta islaamka haysanaa. Wixii beeshaa sheegtaa ee degan deegaanka Somaliland ay leeyihiin, ama meeshay doontaa noqoto, ilaa loo yacdo meeshay doontaa noqoto, far lama saari karo. Waa dumarka ay sheegayaan baan laga qaadi karin, walaa waxa ay tabanayaan baan la diidi karin. Waa loo shaqeeya sida muwaadiniinta lagu shaqeeya, oo qaranka ugu shaqeeya. Wixii laakiin xogaha aad heshaan haddaad shacabka Somaliland tihiin, waxaad la soo socodsiineysaan ciidanka amniga ka shaqeeya ee goobtaa ku sugan. Waayo, marka horeba Somaliland shacabkeeda isagaa ilaashan jiray, isagaa ilaashan jiray dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa. Sidii uunbaad u ilaashanaysaan, taa laydin fari maayo, laakiin wixii tacadiyaha sameynana. Aad baan islaamayaa.